Abwaanka caanka ah ee Maxamuud Cabdulaahi Singub waxa uu muddo ku noolaa waddanka Maraykanka, hase ahaatee sannadahan dambe waxa uu joogay dalka Jibuuti. Weriyaha BBC Axmed Saciid Cige ayay isku arkeen munaasabadii dhowaan Saylac lagu qabtay ee ugaaska Ciisaha lagu caleemo saaray, waxaana uu uga warramay joogitaankiisa Jibuuti iyo guud ahaan duruufaha Soomaaliya ka jira.
Jabuutan ku noolahay, waxaan ku noolahay 3 sano. Marka dibaddii waan la qabsan waayey, si kastaaba ha jirto ama dhibaato kastaba oon jirinba ha la abuuro, ama Soomaalidu qaarkeed haba ii arkeen inaan qabiil ahay, ama halayga meel ha laygaga dhacba, ama yaan lay xaal siinin, ama ha lay eryado ama yaan lay eryanin, meeshaasaan kusoo gabaday niyo.
Maxaad Hargeysa u ima weyday? Hargeysaad kusoo barbaartay, Hargeysaad fanka ka
Hargeysa waxaan ima mid haddaad u tilmaanto, aad tiraa tilmaanto oo tiraa wadda beriis ma taqaana, aan garanayn. Haddaad tiraa warniya wadda beriis ma taqaana, haddaad tiraa aan garanayn, oo ordayo xaydan baa soo galay. Marka dhibaatooyin badan baa la sameeyey. Adduunka maradaha kugu gubatay ma maqasho. Haddaan hadda aniga uu qoys kale i dhibaateeyo, waan gabyi lahaa oo waan hadli lahaa. Bal adigu hooyadaa iyo aabbaha midna amaan midna cay.
Waxaan doonaya, laakiin dad badan baa yidhahdaa waa lagu soo dhaweyn lahaa run ahaantii. Markaan eego anigu kowdhe yemyem baa laga sheegi jiray, wax waa yimi, abwaanintii way wada yimaadeen, gido dhoodan wuu yimi.
Kelmadda aan diidanahay makuu sheegay? Kelmadda aan diidanahay makuu sheegay? Somaliland haddaan tago, waxay leedahay maamul, waxay leedahay sharci, waxay leedahay dawlad, waxay leedahay dastuur, waxay leedahay askar. Deedna waxay odhanayaan Somaliland gaarisutaaggeeda maxaad ka qabtaa? Haddaan idhahdo waxbaan ka qabaa, waan ka bixi beeshi. Haddaan idhaahdo ha go'dana, beeshii kalaan yaan ka baxayaa. Ciroolana waanahay, 70 jir baanahay. Marka inaan iska asluubsado oon dadkaygaa mid walba meeshiisa uun aan ku dhaqaaleeyo oo u tixgeliyo unbaan goostay. Ee ugama joogo waxbaa lagu yeeli, ugama joogo, ugamana joogayo. Hargeysa qof kolkuu yidhaahdo waxaan dhegta u dhigaa in way xun tahay uu ku daro waystilaa dhegta hawe waan haa waa fiican tahay baa idhaa. Waayo qofku wuxuu leeyahay waa waddan aan ku dhashay, degaanka xitaa laygu tiriyo ay dee Arqab iyo ehele iyo seedi iyo abti iyo wax walba yihiin. Cabdirisaaq.
Salaadiintii baan arkaya imika abtiyaasha oo gidi suldaan aad ku dhegdhegaysa.
Ha, abtiyaashay wey, waa abtiyaashay, ka awow, ka awow, ka awow. Daarad waxaa baan ku leeyahay aabbahay qura baan ku leeyahay. Marka degaankiina waa isku mid. Hadduu degaanku kala go-an yahay, ciil maad qabteen. Marka waa dad wax isu sheegala, dad waxay isu yihiin isu sheega ayaa ka dhiman. Dee waana dhibaatooyin badan baa la sheegay. Anigu horta dhib ima gaadhin oo dee qof walba waxaa layga doonaya waan ogahay, waxaa layga doonayo waxaa la ninkii qolo kaluu noqday waa cadho. Waxaa layga doonaya wax kale la ima dhimayo. Haddaan iman lahaa cidna ima dhiman, waase imanaya insha Allah. Waxaanse diidayaan walaal su'aalaha yar guracane. Dadku ilan waa wada boog buu qabaayo, dadku waxbuu u damqanayaadoo meelaha nabare kaga yaalaano. Haddaad wax taataabato nin xun baa soo bixi. Sida Soomaalida runta ma jeclo, goreyaa ka dambaysay baan u bixiyey. Haddaad hadda tidhahdo waxba kaa qaban maayo, iska daa imuu diidin baan idhi, waa laga dambeeyey baan odhanaya. Kolkaas yaa ka dambeeyey? Isaaq baa ka dambeeyey. Hadda waa Isaaq oo dhan ka wada yaa ka dambeeyey? Adin baa yidhi wax kaa qaban maayo. Marka dadkani waa xasarad, xasarad weeye. Marka aniga in yaroo gabay aan tirinayaa runtii, kollay wakti baan isu helaynaa, waan joogaa.
Gabaygu marka muxuu yahay haddaad mirada iga soo
Gabaygu wuxuu yidhi iska idaacadaha hadalka iyo iska aragga maqalka waxaa loo abaabulay Afrika la leeyahay imtixaan ma gudubtida kaa xidhan albaabka iyo akhriskii dib ugu noqo. Awlaaddeedaa lagu yidhi qof madow aqliba ma leh. Qaradii ayaan daranna afarteeda baa baa ka kacayo aqalkay dhisaayaan, albaabkaa la xadayaa, arrintay dhammeeyaanna waa la ibakuuriyeeyaa sida igadhka xoolaha maqaar ood la saaraa urse lagugu yidhahda qorbaaba aniga ii dheer. Anuu oday qudheetiyo uur hooyo wada galay, afkayguna waryaa yahay, diintayduna islaam tahay, aqalkiiyo tusmada iyo ardaagana dhex noo yahay. Waxa laysu idhan jaray maan garanin anigu ye. Waxaan islahaa anigu kolkay afartaa jihiyo adduunka u kala qaxeen, hambadu waxun bay ogaan. Waxaan islahaa anigu qabiilkay aamineen dhibkiisa kolkay arkeen ilmadaa dhabankooda qoyno uurkoodaa saafi noqon. Waxaan islahaa anigu diintii ashahaadadii iyo islaamnimadeedii allow toobay u noqon. Waxaan islahaa anigu uurkay wada jiirsadeen aabbaha Soomaaliga abuurtooda iyo sintiga aayaha waxun bay la hadhi. Waxaan islahaa anigu indheergaradkooda iyo abwaaniintooda iyo aqoonyahagenkeeda iyo adeegaabaa u kici. Ee mar waxaan idhaahdaa aqligaa ka foorara, marna waxaan idhaahdaa dhagaha ka awdalan, marna waxaan idhaahdaa alla ka cabsi baan jirin beryadii Ilaahay aan ku oohobeeye oo.